Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin badan. Dalkeenna waa burburay. Markuu dalka burburayna, waqti dheer ayaa waxaan ku jirnay off track. Sidaa daraaddeed marka waxaa abuurmay way ama life style oo hadaabtay Doctor Maxamed uu ka sheekeynayo, oo ah qaabka shaqooyinka adduunyada loogaga abuuray iyo qaabka Soomaaliya. Isaga wuxuu dhahaya akademiyada sida hadda adduunyada ay tahay oo kaleeto uma shaqeyn karna, mana lagu eedi karo dowladdana sidoo kaleeto. Waxaan marka aan rabay inaan dhowr qodob dul istaago ee waqtigoo yar awgeed. Muxuu ahaaye, hadday noqoto shaqo abuur, adduunyada wadamada taagan oo dhisan oo systemkooda dhisan yahay ayaa shaqada iyo shaqaaleysiinta iyo shaqa abuurka iyo dhalinyarada iyo human capitalka guud ahaan kaadirka in la wajaho ayay muhiim tahay. Haddaysan dhicinna in la wajaho, aysan ka shaqeynin dowladda, dhibaatay ku tahay. Macnaha dad walbaba waxaa waaye basharkiisuu ka fikiraa. Marna wuxuu ku fiiriyaa dalkiisa iyo dadkiisa, marna wuxuu ku fiiriyaa, maxaa la dhahay, adduunyada kaleeta. Halkaanaan fadhinaa, laakiin waxaan ka tirsannahay 8-da milyan bilyan ee adduunyada saaran ee hadda nool. Muxuu ahaay, resourcega aan haysanana sideedaas bilyan ayaa wax nala leh. Yani resourcega annagaa ku magacaaban, laakiin waa global resource at the end of the day. Hadday dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaysan waayaan, waa laga faa'iidaysanayaa. Marka haddii aan usoo laabto muhiimadda ay u leedahay waddan burburay oo state building ku jira ama peace building, in shaqo la helo, shaqo taya leh la helo, decent work in la helo, aad bay muhiim u tahay. Sida amniga muhiim u yahay ayay shaqadana muhiim u tahay, bal waaba integral part of the peace, sababtoo ah qofka bini aadanka markuu helo shaqo sharaf leh, macnaha noloshuu fahmaa, the sense of life uu fahmaya. Qofkaas qof ownership dareemo oo wuxuu ahay wixiisa ilaashada, deegaankiisa ilaashada, dalkiisa ilaashada, kheyraadkiisa ilaashada noqonaya. Xataa dadka markay shaqo decent ay haystaan, dadka si fudud laguma macnaha bribe gareyn karo, macnaha iyagaa diidaya, sababta ah wuxuu noqonaya stakeholder oo potential uu noqonaya. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hogaaminaya Wasiir Cabdiwahaab iyo wasiirkeena kaleenta iyo tiimka ka shaqeynaya, arrintan aad bay muhiim u tahay Soomaaliya inay dib usoo laabato. Hadday noqon lahayd arrinta hadaabta laga dhawaajiyey, markii laga hadlaayo shaqo, waa dowlad ama authority, shaqaale iyo ururo shaqaalo iyo, muxuu ahaay, shaqaaleysiiyihii oo ah qofka shaqada abuuray, not only the private sector. Laakiin cultureka Africa ka jiro ama wadamada low and middle income countrieska ka jira ayaa waxaa ka mid ah the government is the biggest employer. Dadka dhan dowladdii wax ka sugayaan. Hadda shaqaalaheena rayidka ee Soomaaliya 6 ilaa 7 kun miya, ma Wasiir Maxamed? 5, 6,000 ilaa 7,000 waan isleeyahay. Shaqaalaha off budgetka markii lagu daro iska dhexe 9,000 ama 10,000 xataa iska dhex oo aan gunooyinka qaato. Dowladda ma xamili karto. Dowladda policies ay samayn kartaa, siyaasaday samayn kartaa, mujtamaceeda inay qaabaysaa laga rabaa. Dadkana wax ay ku kala tageen waxaa waaye basharka aa leedahay hadba sidaa u qaabaysato, maalintay dhashtaan ilaa maalinta ay suuqa ka galayaan, marketka. Taasaa marka waxay noqonaysaa waxbarashadii oo nooci saxda ahaa iyo tii hadda laga sheegay oo ahayd fit vocational training in la qaabay. Yaa u fadhiisto? Wasaaradihii ma ka shaqaynayaan? Waa la shaqaynayaa, laakiin tabartaa aada u yar. Tabarta inay yar tahayna justification ma aha. Doctor Maxamed, ma idinka yeelayna haddaad tihiin jaamacadaha adduunyada waxaa maamulo oo qaramada macnaha hagaajiyo ama toosiyo, muxuu ahaay, academic institutionska Jaamacadda Ummadda ugu horeyso. With the challengeska aad sheegto oo dhan, haddana waxaa idin laga rabaa extra mile sidaan u hagaagi lahayn oo aan u noqon lahayn dad qiimo adduunka kale. Haddii kale 8-da milyan oo adduunka waxaan ku nahay burden, waana ku nahoo 30 sana waxaan ku jirnaa aid dependency. Resources badanna waa leenahay, baddan waxaa ku jiro iyo blue economy iyo maritime resources. Haddii aan aqoon iyo ogaal, science iyo innovation iyo knowledge aan u fikirno, in a very short time ayaan wax ku noqon karnaa. Intaas markaa uga baxo, waxaan usoo laabanayaa maritime sectorka. Employment opportunitieska ku jiro dadka isha ma saaraan, inta badan toosh laguma shido. Waxaa keenayo culturekeena. Culturekeena waa xoololey iyo beeraley.
Markii la hadlayo, sorry, wasiirkii waxaa jooga xanaanada xoolaha iyo livestocka, laakiin wasiir oo waxaa waaye horena uu soo shaqeeyay public worka oo waxaan aad ay u taabanayso og, qof academicna ah, good friend of mine. Waa dheeraad, just 2 minutes. Marka maritime sectorka fursado badan ka dhex jiro. Waxaa jira waxa la dhahay blue economy. Blue economiga notion ama aragti cusub waaye oo bilaabatay 2009-kii, academiyada ka bilaabatay, laakiin World Bankiga iyo global institutions oo financiga ay u aqoonsadeen program 2011. Waa cusub yahay. Baddaas waxaa laga hadlayaa ama transportation ha noqoto, gaadiid ha noqoto, 80% of global goods baddaa la iskala dhex mushaaxiyaa. Marka markii transportation la dhaho, waxaa nooga dhalanaya fursado badan oo shaqo, laakiin dadkeena iyo ganacsatadeena inaan u wajahna waaye, dowladdana ay siyaasadihii u diyaariso, academigeena workforce iyo cudadii ay diyaariso. Waxaa ku jiro offshore oil and gas, waxaa ku jiro fishing, waxaa ku jiro fish farming, waxaa ku jiro biotechnology, waxaa ku jiro waxyaalo badan oo aada muhiim u ah. Waxaan u baahannahay marka, maadaama aanan aqoonteedii ogaalkeedii lahayn, inaan collaboration and coordination la sameyno wadamada maritime nationska oo ku horumara waxaas hormuudku ah. Waxaana nahay potential resources. June 2021 ayaa waxaa la sameeyey waxa la dhahaa BBW, Build Back Better World. Waa G7 oo Mareykanka hormuud u yahay. Wadamada low and middle income countrieska global infrastructure-kooda multi trillion waaye project. Soomaaliya one of the potential waa. Annaga marka haddaan saan iska sii ahaan, waa noola imaanaya, resourcegeennana waa la isticmaalaya. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, shirkan aad buu muhiim u yahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa, maadaama kii labaad uu yahay, in wax fiican ay kasoo baxaan. Dadka halkan jooga labada maalin discussionka ay wadaayaan maskaxdooda inay tuujiyaan dadka Soomaaliya in loo hiiliyo u baahan yihiin, in la samata bixiyo u baahan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay brain, uma baahno wax kaleento, ma u baahno. Xitaa haddii buuqa iskaga jirno, laakiin la shaqeeyo oo aada loo shaqeeyo, waxyaalihii hore u jiri jirin laga soo gudbo, Soomaaliya waa tilaabsanaysaa. Inaan isku filnaansho gaarno oo Africa aan ka noqono donor, at least walaaliheen Afrikaanka aan gaarsiin karnaa Soomaaliya in very short time. Sidaa daraaddeed in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay.